Soo dhawaada daawadayaal. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, oo baaq u diray beelaha Idoor xilli ay abaabul dagaal ugu soo jiraan deegaanada SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa yidhi: "Walaalaha annaga Isaaqo, waan aragnaa inuu wiil waalan uu ina hor kacay oo aad daba kacdeen oo ina haysanin sheekh iyo qof caqli qaba oo gacanta ka qabta toona." Hadalladii Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana u dhignaa sidan.
Isqabashadayadii isxakameentayadii wanaag looma qaadanee xumaan baa loo qaatay. Waxaanu u diraynaa walaalaha iyo inta wax garanaysa: war isceshta, war isqabsada, war deegaankiinna iyo dadkiinnu haydinku fillaado, maamulkiinnu haydinku fillaado.
Afkiisa ka dhacaya waa
Maamul baanu leenahay. Ma dhici karayso reer kale wuxuu isagu qoorqoortay inuu qaryad kale la aado. Tiinnu haydinku fillaato, taayadu waanu leenahay, waa ay nagu filan tahay, waa ku qanacsannahay, waa ku qushuucsannahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, intaannu doonaynay iyo in badanba waa ka helaynaa. Walaalaha iyo reer Sheekh Isxaaq waxaanu leenahay, caqligu ha shaqeeyo oo waa aragnaa wiil waalani waa idin wataaye, wadaad idinka qabta iyo waa.
Qodobkeenna koobaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, baaqa uu Isaaq u diray, abaabulka ay ku soo jiraan, waxa ka dhalan kara iyo gantaalada afka ka soo baxaya xurmaale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaynu si fiican u faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, maxaa ka jira in la maxkamadayn doono maalinta ciidda dabadeed ama ciidan hadda soo socotee maalmaha ka dhiman tahay markii la tukado wixii ka dambeeya in la maxkamadayn doono maxaabiista SNM ee Laasacaanood ku xidhan qaar ka mid ah, sida saraakiisha uu ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan, in maxkamad lasoo saari doono? Maxaa ka jira? Maxaase lagu xukumayaa Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga saraakiisha kale ee isaga halkaasi kula xidhan ee gacan ku dhiiglayaasha? Xukunka ay mudan yihiin ama laga rajaynayo in lagu rido muxuu noqon karaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana eegi doonaa baaq ka soo baxaya odayaasha beelaha Habar Jeclo. Habar Jeclo odayaashoodu qayla dhamaatay: Wo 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 SSC u kaadiya, garaadow dib noogu dhiga, ha maxkamadaynina, noo yar kaadiya. Maxaa loo kaadinayaa? Maxaa la suganayaa? Maxay soo wadaan? Iyadana waan iftiimin doonaa, mid iyo labo ayaana ka oran doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, garaadkeennii maanta waa hadlay, Garaad Jaamac Garaad Cali. SSC baan hidaayidhi, SSC meehe, waa garaadka guud ee beelaha Daarood weeye. Beelaha Daarood SSC wixii degan oo dhanna ayadana wuxuuba u yahay garaad buu u yahay. Waa halyeygii, waa ninkaad ogsoonaydeen, waa ninkii gala dagaalka ahaa, waa ninkii Idoor waxaa weeye gantaalka uga inkaarnaa. Gantaal ku soo dhaco waxaa uga daran Garaad Jaamac baa hadlay. Caawa waxaan u malayn inaysa seexan doonin. Garaadkuna dee si u hadlayay waad arkaysa inuu afkiisa waxaa ka soo baxaya gantaallo, baalla gantaallaa saa ugu sooy SNM saa ugu hoobanayey. Wuxuu ku hadlayoo dhan waa wax xigmadoo muhiim ah weeye. Cadowgana de wuxuu u yahay gantaal wadnaha kaga dhacay buu u yahay oo dhabarka ka baxay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: "Turaalladaanadii aan turnay een u turnay derisnimadii iyo walaalnimadii iyo waxa weeye dadkii aan wada soomaalinimadii iyo islaamnimadii aan u turnay ayayba moodeenba inaan nacasiin nahay. Mar dambe ma turayna," buu yidhi. "Haddaad abaabulka joojin weydaan oo dagaal nagu soo qaadaan oo waxa weeye dhul baan qabanaynaa aad waxa weeye aad haysaan, mar dambe joojin mayna, ooyi mayna, idinku ha ooyina," buu yidhi. "Waxbaa baallahayda yaacay, mar dambe yaysan dhabarkiina iyo goonyihiina ka bixin. Wiilashannadan annagana waan fasaxaynaa, nin walbiya tabartiisa ayayna gaadhaysaa." Waa qodobka koowaad. Idoorow, si fiican u dhegaysta. Idoor badan baa halkan igu jire, si fiican u dhegaysta. Waa qodobka labaade, nin waalan ayaa ina hor kacaya, buu yidhi Garaad Jaamac. Nin waalan ayaa Isaaqow ina hor kacay oo daba kacdeen. Sheekh iyo aqoon-yahan iyo oday dhaqan ama isin gacanta ka qabta oo yidhaahdo warkadaana ma jiro, waa daba kacdeen kulligiinba macal culimadii.
Sababtoo culimo waaweyn baa Somaliland joogta. May ka hadlaan? May ka hadlaan arrintan? May ka hadlaan? Culimada ma dhul baa ka maqan iyagana? Dhulka maqan culimadu ka maqan yahay. Marka taasina waa taasoo nin waalan baa ina hor kacaye. Khayr iyo shar waxaad ka heshaan baad iyadana leedihiin qabsada. Garaad Jaamac ilaan duuduub buu inoo siiyey, anaa inii faahfaahinaye. Ninka waalanayna hor kacay ee aad daba kacdeen, waxaad ka heshaan baad leedihiin, shar iyo khayrba. Kolley waxa wey khayr ka heli maysaane, shar unbaad ka helaysaanoo 25-ka Augosto wixii nagu dhacay wax ka weyn unbaa ina heli doonaa oo u soo socotaane. Caruurtiina unbaad waxa weeye geeridooda soo fogeynaysaan ood holac iyo baaruus kaga shubaysaane. Soo socda iyadanoo qabsada. Waa midda labaadee, deegaan baa naga maqan baa daadeenoo dhul baa naga maqan oo yaa dhahay? Xisbiga hadda xaakimkii talada haya iyo midka soo geli doonaba, ka soo geli doona anaa dhulka qaban buu ku kaameyn garanaya. Xataa waa Wadani hadda ogow, anaa dhulka qabani idoorta, anaa dhulka qabani idoorta, duqi cira ahaa. Muusena wuxuu leeyahay, ani haddaan banaanka iniga baxaba waa layna qabsanayaa oo nimankaas waxa weeye SSC baa ina Dhulbaanta ina qabsanaya. Aniga haddaad i dooran weydaan waa inay dhammaatay buu leeyahay oo waa laynaga qaadanaya, sababtoo mujaahidiintii anigaa ka jooga buu taagan yahay Muuse Bixi. Waayahay, ama Wadani ha qabsado ama Kulmiye ha qabsadee, meeshan waxa ka soo horeeya waa xabad un. Xabad baad ku qabsan kartaan, laakiin waddo kalood ku qabsan kartaan ma laha. Haddiiba aad qabsanaysaan weeye, maalintaa dadkaa jooga aad eber ka dhigtaan ood awoodda hadda ma lihdiine aad awood yeelataan ood awood ku qabsataan, maalintaa unbaad shaal la qabsanaysaan, laakiin maba yeelanaysaanoo maba qabsan kartaanba. Haddii xataa boqolaal sano la gaadho maba qabsan kartaan. Cid walba hadday maato cirre iska daaye, habraha waaweyn haddaad soo kaxaysataan xataa qabsinyo iska daaye, taaka dhulka SSC ka mid a lugta ma soo saari kartaan. Holacayna leefaye, sababtaa maanta isku awoodba ma tahdiinba. SSC baa inaga awood badan, inaga ciidan badan, inaga hub badan, inaga feejigan, inaga dheyr waxa weeye muraal badan, inaga ciidan badan, inaga dhaqaalo badan xataa. Marka waxba ma qaadaysaan, waxaad qaadaysaan ma jiro. Marka iyadana waxaan leeyahay, war isku tura, isku tura, caruurtiina u tura oo naftiina u tura ayaan leenahay. Taasina waa taas. Midda kale, waxaa soo baxaya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey oo baraha bulshada ku jira in ciidda maalinta la ciido wixii ka dambeeya la maxkamadayn doono saraakiisha SNM ee maxaabiista ee ku xidhan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ama caasimadda SSC Khaatumo, iyadoo dhanka kalena laga warsugahayo maxkamadii ama kiiskii maxkamadeed ee ICC laga gudubiyey Muuse Biixi, Ina Kaahin, Nuux Taani iyo sidoo kale qolyo kaleetoo tiimkoodaaba laga gudbiyey. Gacan ku-dhiglayaashaasi, dhagarqabayaashaasi ummadda dhiiggeeda banaystay ee maamulka Somaliland ugu sarreeya, dacwadii laga gudbiyey ee maxkamadda adduunka la geeyey, iyadana waa la sugayaayoo asbuucyada soo socda waxaan rajaynaynaa in loo yeedho. Taa iyadu markaa ku daahi mayna, dib inoogu dhiga muuqaaladeena dambe baan kaga hadli doonaa wixii kasoo kordho. Maxkamad baa laakiin ku socoto de wadnihii ayaa saa dhog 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 dhog. Muuse Biixi oo hadlay wuxuu yidhi, layidhi lawyer baan qabsanaya, anu ma tegayo, maba tegi doono, lawyer baan qabsanaya. Ama lawyer qabso, ama waxa weeye gabadh u dirso, ama cadna u dirso, cadnaha meelahaasoo kale u diri jirteen oo u dirso, idinka ayay inii taallaa. Raggaasi waa maxkamada sugayaal weeye. Kuwan laakiin gacanteena ku jira ee Laascaanood ku xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan ugu horeeye saraakiisha, waa kuwa saraakiisha, dablayaasha maaha. Kuwaas in la maxkamadaynayaa la sheegay. Waayahay, maxaa laga filan karaa marka maxkamadda? Maa dil toogashaa lagu xukumi? Ma xabsi daa'im baa lagu xukumi? Xabsi daa'im miyaa lagu xukumi? Maa dil toogashaa lagu xukumi? Haddii dil toogasho lagu xukumase, halkee lagu toogani? Ma dowladda federaalkaa toogani? Ma maamulkaa toogani? Yaa tooganaya? Waa su-aalo u baahan turxaan bixin iyo bulshada in loo iftiimiyo. Horta Soomaaliya dastuurka iyo sidoo kale diinteennuba qofkii qof dilo maxay tilmaamaysaa? Qofkii qof dilo maxay tilmaamaysaa? In loo dilo, daya in la qaato, in la cafiyo. Ninkii kumanaan qof dilana haddana SSC o dhan inta laiskugu yeedho, war ma cafinka ma cafideen mise dayaad qaadanaysaan ma la dhihi karaa? Dayo ma bixin karaase? 1000 qof dayadood ma la bixin karaa? 800 oo qof iyo in kasii badan oo ka hor waxa weeye uu afduub ku dilay, waa maya. Ninkan marka xukunkooda iyo raggan la socda, kii madaafiicda ugu weynaa ee hagayay iyo isagan iyo dhammaan saraakiishan dhowr iyo afartanka, dhammaantood waa xukun dil awey, dil baa lagu xukumaya. Waddo kale oy leeyihiin ma jiro.
Cid ka badbaadin kartaayo ma jiro. Cid waxa weeye dheg jalaq loo siinayo ma jiro. Dowlad federaaloo tooganaysaay ma jiro. Maamulka ayaa tooganaya. Maamul goboleedyadu qofka dhagarqabaha ee wax dilaa ee gacan ku-dhiiglaha iyaga ayaa toogta, iyaga ayaa toogta. Marka SSC marka xaq bay u leedahay, cid ka hor istaagi kartaa ma jiro inay toogtaan. Intay dil toogasho ku xukumaan ay maxkamadeeyaan, haddana ay toogtaan. Dee waxa weeye cid ka hor istaagi kartaay ma jiro. Dhinaca kale, odayaasha Habar Jeclo ayaa wada hadallo wadaan oo la soo xidhiidhay qaar ka mid a isimada dhaqanka ee deegaanada SSC oo ay ka codsanayaan in maxkamadayntaasi la joojiyo, wada hadal nabadeed la furo, la isku imaado. Haddii waxa weeye xataa wadahadal aan la furaynin, dib loo dhigo maxkamadaynta. Waxay la suganayaanna iyadana laan la garanaynin. Iyagu markaa waxay ka rajo qabaan in ciidankooda uu dagaal qaado, Laasacaanood qabsado, madaxabiis la sii daayo. Waxaasay ka rajo qabaan. Doqonnimadoodu taasay ka rajo qabaan, laakiin siday moodayaan ma noqonayso. Siday xisaabta iskugu dardarsadeen ma noqonayso. Nin intuu kula dagaalamay, dhufayskaada soo jabsaday, wiilashaadii dilay, wiilashaadii dilay, maxaabiista intuu uga imaanaya ma sugaysaa? Ma u haynaysaa? Adigay daawanayaan ku weydiiyey, ma lagu haynaya? Laguma haynayo. Dagaalka ugu horeeya wiilal hadday waxa weeye ee gacanqaadka ugu horeeya ay soo qaadaan ayaa kuwan waxa weye bisinka loo qabanaya. Iyagana waaba gunnimo in gacanta lagu sii hayaba. Haddiiba dagaal ay soo qaadaan oo weerar ay soo qaadaan oo waxa weeye ay dagaal iyo dad inay laayaan ay usoo badheeraan oo deegaan aysan lahayn ay raggii ilaashanaya lahaa kusoo weeraraan, kuwanaa bisinka loo qabanaya. 500 idoro waad ka samraysaan. Xaqiiqadana idin sheegaya, Dhulbaante waxa weye waas dhaldhasheenoo xoogaa waxa weye naga xishoonayaan, weli waxbay tixgelinayaan darisnimadii, waxbay tixgelinayan. Anaa runta idin sheegay, intaa waa la layn. Xerada inugu jirtee shanta waa la laynaya, waa la layn. Dhalinyarada hoosta kala hadlayna kulli laayaan leenahay, intaa laaya, eber baa laga dhigaya. Runta idin sheegayna, layniisii hayn maayo. Haddaad leedihiin dagaal bay Muuse Biixi baa intuu dagaal soo qaadu Tukaraq gaadhi, qoy gaadhi, Baashi yoocu gaadhi, buraro Laasacaanood baan qabsanayna, maxaabiista waan soo daynayna, dagaal baan kusoo daynayna. Dagaal baad kusoo daynaysaan idinka iyo Oromadiina iyo wasaqleydiina. Haddaad soo kaxaysataan xataa dagaal iska daaye, 1000 qarni oo soo socda xataa Laascaanood ma soo gaari karaysaan haddaad dagaal walba xataa aad soo qaadaan. Kuwanna iyagu nabadiinagu imaan mahayaan. Kuwan waxay ku jirtaa inay nabadiinagu imaadaan, wadahadal ood furtaan, wadahadal ood furtaan, nabadgelyo ood kala saxiixataan, SSC ood idinku ku dhawaaqdaan ood dhahdaan SSC waa maamul, annaga dhulkaanada bes, dhulkaa bes buu naga yahay, aad tirada gacmaha taagtaan. Saraakiishan meesha ku xidhan ee Faysal Cabdi Botaniyo oo aad ogolaataan inay gacan ku-dhiglaya ahaayeen, iyagu kuwa ilaan waa lalayne, inta kale ee masaakiinta ee maxaabiista ee lasoo khaldayna kuwaas markaasaa laynagu sii daayo. Taa unbaad raggiina ku heli kartaan qaybo ka mid ah. Weliba kuwan taliyaasha maaha, taliyaasha ma helaysaan iyadu. Si walba heshiis haddii loo dhigta xataa taliyaasha lama helayo. Kuwa iyagu madaxa laga guraya, wado kalay leeyihiin maba jira. Faysal Cabdi Botan iyo wixii lamid a kurkaa laga wada goynaya, ama ka naxa ama ku farxa, idinka inii taallaa. Marka waxayna leeyahay, abaabulkaad soo wadaan waxaad ka faa'iidaan baad leedihiin, faa'iidadiisaad cuni doontaan, midhihiisaad cuni doontaan. Sidaad kii horeba uga faa'iideen baad kana ka faa'idi doontaane, soo wada ayaan leenahay. Waxba haysta ku reebanina dhalinyaradiina, waxba ha reebanina, hubka soo wada qaata. Waxa weeye waxaad soo kaashan kartaan oo xataa Etoobiya soo kaashada, gaaladan aad isku garab qabanaysaan, walaalkan walaalkan aad leedihiin jinjimada qaba, dhalinyaro kasoo kaxaysa. Diyaar baa layni iyo SSC baa diyaar ah. Haddaad nabadgelyada diideen ood Muuse Bixisaa ku raacdeen, diyaar baa layni yahay. Waynu eegi doonaa daawadayaal, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.